Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ee qofkii ku riyoodo asoo ilkihiisoo dhan ay daateen oo gacantiisa ay ku jiraan ama agtiisa ay ku daateen. Sidoo kale qofkii hal ilig ay ka dhacdo, haddii aan dhiig la soconin iyo haddii dhiig la socdo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wain ra'aa jamiica asnaanihi saqatat, haddii uu arko ilkihiisoo dhan daatay, wa saarat fii yadihi, oo gacantiisa galay, aw cindahu, ama agtiisa ku daatay, fainahu yakhuru naslu dalika albeyt, waxaa badanayo faraca gurigaas, wa cadaduhum, iyo tiradooda. Yani meeshaan wuxuu leeyahay qofkii arko ilkihiisoo dhan ay daateen oo gacantiisa ay ku jiraan ama agtiisa ay yaalaan, iyadaas waxay tilmaamaysaa familkiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo ubadkiisa inay badanayaan, tiradooda ayaa badanayso, ee yacni dad badan ayuu yeelanaya. Marka ilkaha waxay ramsi u yihiin aslan ee qaraabada iyo dadka ku dhow iyo asxaabta iyo wixii lamid ah. Wa suquutu sini alwaaxida, yacni dhicitaanka hal ilig, in kaana min gayri mucaalaja, haddii ay dhacdo yani iligtaas iyadoo aan wax lagu samaynin, wa akhadahaa biyadihi, oo gacantiisa uu ku qabto, aw sarahaa fii thawbihi, ama maradiisa uu ku duubo, fain kaana cindahu xaamil, haddii uu leeyahay qofkaas uu qabo xaas uur leh, jaa'ahu walad, waxaa u imaanay wiil, yani wuxuu dhalayaa wiil. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo isagoo ay ka dhacday hal ilig, asoo aan taabanin oo aan riixin, aan soo jiidin, aan soo siibin, gacantiisana ayuu ku qabtay ama thawb ama maro ayuu yacni ku duubay, geliyey. Haddii uu xaas leeyahay oo uur leh, qofkaas wuxuu dhalayaa wiil ayuu leeyahay. Haddii kale, hadduusan xaas lahayn, muxuu leeyahay? Wailaa saalaxa akhan aw qariiban kaana qad qaataca. Haddii uusan xaas lahayn, uu yahay qof doob ah, wuxuu la heshiinayaa walaal ama qof qaraabada ah oo uu gooyey. Yacni markaas riyada waxay tilmaamaysaa heshiis iyo yacni qaraabo xiriirin. Wain kaana hunaaka dam, haddii yacni meesha dhiig uu yaalo, yacni iligtaas haddii dhiig ka yimid markay soo dhaceysay, fa ina dalika ismu alqatiicati lilraxim, kaas waa dembiga goynta qaraabada. Yacni dhiiggaas wuxuu ramsi u yahay dembiga ka dhashay goynta qaraabada. Ila an yakuuna calayhi deyn, haddii deyn lagu leeyahay mooye, markaas qaraabo goys ma tilmaamayso riyada. Yacni haddii qofkaas deyn lagu leeyahay, fa inahu yutaalabu bihi, deyntaas ayaa laga dalbanayaa, wa yucaaliju calaa qadaa'ihi, wuxuuna ku dadaalayaa oo isku dayayaa inuu deyntaas gudo. Yacni marka haddii qofka deyn laga rabo, markaas qaraaba goyn ma tilmaamayso riyada dhicitaanka iligta. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.